Kooxda kubadda cagta ee AS Monaco ee waddanka Faransiiska ayaa ku dhawaaqday inay la soo wareegtay Paul Pogba. Ku guulaystaha koobka adduunka lana qaaday xulka qaranka Faransiiska ayaa qalinka ugu duugay qandaraas 2 xilli ciyaareed ah oo socon doona ilaa 30-ka bisha Juun sanadka 2027. Yeelkeede, Paul Pogba ayaa ilinta ceshan kari waayey markii uu qandaraaska 2da sano ah qalinka ugu duugayey kooxda Monaco, taasoo suuro gelisay in uu si rasmi ah dib ugu soo laabto kubadda cagta kadib ganaaxii la xiriiray isticmaalka dawooyinka mamnuuca ka ah isboortiga. Laacibkii hore ee kooxaha Manchester United iyo Juventus oo hadda 32 sano jir ah ayaa si ku meel gaar ah looga ganaaxay kubadda cagta kadib markii si lama filaan ah loogu sameeyey baaritaan la xiriira dawooyinka mamnuuca ka ah isboortiga kadib kulankii furitaanka Juventus ee xilli ciyaareedkii 2023 2024, taasoo ay ka horjeedeen ama ay la dheeleen naadiga Udinese. Ganaaxaas 4ta sano ah ayaa lagu riday markii hore Paul Pogba, hase yeeshee waxaa lagu soo koobay keliya 18 bilood bishii Oktoobar kadib markii uu racfaan ka qaatay arrintaas. Haddii aan ganaaxiisa lagu soo koobi lahayn 18 bilood, Pogba waxa uu ganaaxiisu socon lahaa ilaa bisha Agosto sanadka 2027, markaasoo uu 34 sano jirsan lahaa Paul Pogba. Pogba oo ilmeeyey markii uu qalinka warqadda duldhigay una saxiixayay qandaraaska cusub kooxda Monaco ayaa si dareen leh waxa uu u yidhi: "Waad ku mahadsan tihiin kalsoonida aad i siiseen." Waxa uu ku soo xiray muuqaalkiisa lagu shaaciyey heshiiskiisa cusub ee Monaco ereyga Faransiiska ah ee La Renaissance, oo macnaheedu yahay dib u dhalasho ama dib u curasho, isagoo u muuqda inuu taageerayaashiisa cusub u ballanqaadayo in uu dib u dhisayo xirfaddiisa ciyaareed. Paul Pogba ayaa kooxdiisa cusub ee AS Monaco u xidhan doona lambarka 8aad. Inkastoo Pogba uu horay ula qaaday koobka adduunka xulkiisa qaranka Faransiiska, haddana tani waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee uu ka ciyaarayo horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska xirfaddiisa ciyaareed oo dhan. Waxa uu Pogba u kala gooshay Manchester United iyo Juventus inta badan xirfaddiisa ciyaareed. Waxa uu oggolaaday Pogba in ay si wada jir ah u kala tagaan oo loo joojiyey qandaraaskii uu kula jiray Juventus bishii Novembar, waxaana tan iyo bishii Maarso uu ahaa beeca xorta ah isagoo raadinaya koox uu ku biiro. Ugu dambayntiina waxa uu ka mid noqday Monaco oo mar kale dib ugu soo celisay ka ciyaarista kubadda cagta Yurub. Pogba markii ugu dambeysay ee uu ciyaaray kulan kubadda cagta ah ka hor ganaaxiisii waxay ahayd bishii Sebtembar ee 2023, markaasoo naadiga Juventus ay 2-0 uga adkaatay Empoli. Pogba ayaana haatan filanaya inuu kulankiisii ugu horreeyey ee Monaco safto 17-ka bisha Agosto, markaasoo kulankooda furitaanka u ah horyaalka Ligue 1-ka ee xilli ciyaareedka kooxda Monaco ay wajahayso naadigii uu horey uga tirsanaa Pogba ee Le Havre. Juventus ayuu la qaaday afar horyaal oo xiriir ah oo Serie A-da Talyaaniga ah. Waxa uu kula guulaystay Coppa Italia laba jeer iyo Supercupka Talyaaniga oo laba jeer ah. Manchester United waxa uu la qaaday Pogba tartanka UEFA Europa League 2016 2017. Waxa uu sidoo kale isla xilli ciyaareedkaas kula guulaystay tartanka EFL Cupka ama League Cupka Ingiriiska. Xulkiisa qaranka Faransiiska Pogba waxa uu kula guulaystay koobkii adduunka ee 2018 iyo sidoo kale koobka UEFA Nations League oo uu la hantay xilli ciyaareedkii 2020 2021. Heerkiisa kooxeed oo dhan marka la isku daro waxa uu saftay Pogba 446 kulan, 76 gool ayuu dhaliyey, waxaana uu bixiyey 97 baas oo markaa goolal ay ku dhaliyeen saaxiibadiis, waa 97 caawin. Xulkiisa qarankana waxa uu u saftay 91 kulan, isagoo u dhaliyey 11 gool. Dib u soo laabasho wacan Pogba.